Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn ciidamada SSC oo maxaabiis badan uu ku jiro taliyihii saadka ciidamada maamulka madaxweyne Biixi hub iyo gaadiid dagaal uga qabsaday Somaliland dagaalka ka qarxay duleedka magaalada Laascanood, iyo madaxda Qaatumo oo ku hanjabay inay soo afjari doonaan milatariga Somaliland ee weli ku sugan gobolka Sool. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo uu ka furmayo shirka golaha wadatashiga qaranka, iyo xoga laga helay saddex qodob oo si gooni ah diiradda loogu saari doono ajendaha kulanka. Dowladda Soomaaliya oo qarka u saaran in hal sabab darteed xiriirka ay ugu jartay dowladda Qatar. Haddaba maxay tahay sababtan? Warka ayaad ku daawan doontaan. Qaar ka mid a saaxiibadii madaxweyne Farmaajo ee Nabadii Nolol oo afka furtay, kashafayna qorshe ay ku wada noolaayeen dowladdii Farmaajo iyo kooxda Al-Shabaab ee hadda dagaalka adag lagula jiro. Haddaba maxay ku macneeyaan farqiga u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyihii Nabadii Nolol? Qodobada dibaddana waxaa ugu weyn wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Falastiin oo kasii daraysa, Israa'iil oo kordhisay weerarada ay ka fulinayso marinka Qasa, iyo Maraykanka oo soo bandhigay qorshe dowlad uu wato loogu dhisayo Falastiin kadib dagaalka Israa'iil hadda ay ku hayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eeboweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 9-ka bisha 11aad ee Nofembar 2023-ka. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe daawade, waxaan ugu horreyn ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada inaad soo gudato waajibaadka alla, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool una dhexeeyey ciidamada ACC ee Qaatumo iyo ciidamada maamulka Somaliland ayaa maxaabiis badan looga qabtay ciidamada maamulka madaxweyne Biixi, waxaana shakhsiyaadka gacanta ciidamada ACC kusoo dhacay ka mid ah taliyihii saadka ciidamada Somaliland. Sidoo kale gaadiid dagaal iyo hub culus ayaa looga qabsaday dagaalkaasi ciidamada Somaliland. ACC ayaa soo bandhigtay muuqaalada shakhsiyaadka dagaalka ay ku qabteen oo uu ka mid ahaa Batoto oo ah taliyaha saadka ee ciidamada maamulka madaxweyne Biixi, waxaana ay ACC carabka ku dhufatay inay sii wadi doonto dagaalkan oo guulo waaweyn ay sheegtay inay ka gaartay. Sidoo kale gaadiid dagaal oo saddex gaaraya iyo hub culus ayaa gacanta u galay ciidamada Qaatumo kadib dagaalka adag ay la galeen ciidamada Somaliland. Maxaabiista ay ilaa iyo hadda qabteen ayayna sheegeen in kor ay u dhaafayaan ilaa iyo 10 ruux. Khasaaraha guud ee dagaalka ka soo gaaray ACC ayay ku sheegeen inay tahay 5 dhimasho iyo 11 dhaawaca, halka Somaliland ay sheegeen inay ka dileen in ka badan 13 maxaabiis 10 kor u dhaafaysa, gaadiid dagaal iyo hubna ay sidoo kale gacanta uga dhigeen. Waxaa maamulka Qaatumo uu sheegay in ciidamada Somaliland ay ku duulaan ahaayeen, islamarkaana difaac adag ay galeen ciidamada ACC, taasina ay keentay in jab xooggan uu soo gaaro. Maamulka Qaatumo ayaa sheegay in madaxweyne Biixi uu raadinayo in reer miyiga dagaal uu kala dhex dhigo si fidno ay uga dhex abuuraan ciidamada maamulkiisu, iska horkeenna looga dhex sameeyo beelaha ACC ku midaysan. Nabad ayaynu ku baaqaynay ilaa iyo 25-kii Agosto. Dowladda ACC ee Qaatumo marnaba ma oggola dagaal iyo rabshado, hase yeeshee nabadaynu ku baaqnay waxaa dhagaha ka furaystay oo wax jawaab aan laga helin maamulka madaxweyne Biixi, taasi oo keentay in weerar hadda ay soo qaadanaya lagu yiri nuqullo ka mid ahaa qoraal ay soo saareen maamulka Qaatumo ee fadhigiisu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa Qaatumo ay sheegtay in weli diyaar ay u yihiin in nabadda iyo deris wanaagga ay ka shaqeeyaan, haddii la waayana waxaa carabka ay ku dhufteen inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca ciidamada maamulka madaxweyne Biixi. Muuse Biixi ayay ku eedeeyeen inuu rabo in uu la yimaado qidad uu kursiga kusii joogi karo oo ay ugu horreyso in weeraro uu ku qaado deegaanada deriska la ah, iyagoo carabka ku dhuftay in duulaan Somaliland ay ku soo qaado dadka ku dhaqan Qaatumo uu yahay kii hore ay ugu fashilantay, islamarkaana looga saaray magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ciidamada ACC ee fadhigoodu yahay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku hanjabay in dhankooda ay qaadi doonaan weeraro xoogan haddii ciidamada Somaliland ay iskaga bixi waayaan deegaanada xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Deegaanadii lagu dagaalamay ayay sheegteen in ay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay ka saareen ciidamada Somaliland, iyagoo wacad ku maray inay sii wadi doonaan baacsiga ciidamada maamulka madaxweyne Biixi haddii qorshe ka duwan kan hadda ay ku duulayaan ay la imaan waayaan. Si kastaba waxaa cabsi xooggan laga qabaa inuu xoogaysto dagaalka u dhexeeya Qaatumo iyo ciidamada Somaliland.
Iyadoo horey loo wada xasuusto dagaal bilo badan socday ciidamada Somaliland ay ku beegsadeen magaalada Laascanood oo ka dhacay magaaladaasi, iyadoo ugu dambeyntii ciidamada maamulka Madaxweyne Biixi lagu soo afjaray taliskoodii ugu weynaa ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool oo ahaa Gooja Cadde. Gooja Cadde waxaa Somaliland looga furtay gaadiid dagaal, hub aad u fara badan. Waxaa sidoo kale gacanta looga dhigay maxaabiist taliyaal ciidan ay ku jireen, iyaga oo gebi ahaanba iskaga cararay fariisintoodii ugu weyneed kadib duulaan qorshaysna oo ay ku qaadeen ciidamada SSC ku howlgelaya, hase yeeshee hadda maamul goboleedka loo aqoonsaday ee Qaatumo loogu yeerayo. Beesha caalamka iyo dowladaha deriska ayaa ka digaya in dagaalkaasi uu dib u soo laabto, maadaama laga dhaxlay xaalado bini'aadanimo lagana diiwaan geliyey xasuuq shacab loo geystay oo Somaliland lagu eedeeyey inay ula bareertay shacabkii ku noolaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaybihii hore warka daawanaysaan. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo qorshuhu uu yahay inuu ka dhaco shirka golaha wadatashiga qaranka oo diiradda lagu saari doono qodobo ku aadan xaaladda guud ee dalka, xilli Soomaaliya hadda ay wajahayso khataro dhinacyo badan leh. Madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu kulan deg dega iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada dalka iyo inay dhaqso ku yimaadaan caasimadda Soomaaliya si shirkan oo muhiim u ah xaaladda dalka ee xilligan uu si deg dega ugu qabsoomo. Shirka oo ay xaadiri doonaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo hogaamiyaha Qaatumo oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa qodobo saddex ah oo ajadayaashiisa ugu waaweyn, sida xogahaynu ku helnay. Qodobka koowaad waa xaaladda ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka xooggan ee ku dhuftay qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, xilli roobab xooggan ay ka da'een qaar ka mid a gobollada dalka, sidoo kalena la saadaalinayo in weli roobab mahiigaan ay ka di'i karaan gudaha Soomaaliya. Daadadka iyo fatahaadaha ayaa keenay xaalad halis ah, iyadoo bulsho aad u fara badan ay ka barakaceen guryahooda. Daadad ayaa harqeeyey magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Baydhabo, Baardheere, Gaalkacyo, Beledweyne iyo kuwo kale oo halis ugu jira in xilligan daadadka faraha badan ay gudaha u galaan. Waxaa kale xirmay isku socodka qaar ka mid a gobollada dalka, iyada oo dad fara badan ay ku dhinteen daadadka iyo fatahaadaha ka dhashay roobabka xooggan ee ka da'ay gudaha dalka. Gaargaar bini'aadinimo oo deg deg ah ayaa sidoo kale looga baahan yahay qaar ka mid a gobollada Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfurta dhaca oo xaalada halisa hadda ay wajahayaan dadka guryahooda uga soo cararay daadadka u soo galay iyo bulshada ka barakacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo iyakuna xilligan dandarro iyo xaalad adag ku wajahaya duleedka magaaladaasi. Arrimahaasi oo dhan ayaa diiradda lagu saari doonaa iyo sida caalamka looga raadin lahaa gargaar deg deg ah oo lasoo gaarsiiyo Soomaaliya, xilli weli ay jirto khatarta oo ah in roobab xooggan ay ka di'i karaan Soomaaliya, daadadkuna ay sii kordhi karaan. Qodobka labaad ee diiradda lagu saari doono shirka golaha wadatashiga qaranka waa dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee xilligan ka socda Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wejiga labaad ee howlgallada ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahmiyad gaara siinaya amniga guud ee dalka iyo in kooxda dalka laga xoreeyo ayaa madaxda maamul goboleedyada sida qorshuhu yahay waxa uu hordhigi doonaa dalabkiisa ku aadan in si dhaqsaa loo soo gebangabeeyo wejiga labaad ee howlgallada kooxda lagu baacsanayo, iyadoo horey aynu kugu soo gudbinay xog ku aadan in madaxweynuhu uu kulan deg dega iskugu yeeray taliyaasha iyo saraakiisha hogaaminaysa wejiga labaad ee howlgallada kooxda ka dhanka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaba in ay muhiim tahay in wakhti kooban loo qabto wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda si loogu ogaado miro dhalkiisa iyo fashilkiisa, waxaana ka doodista kulankan dhankooda qayb ka noqon doona wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, taliyaasha ciidamada iyo khuburo dhinaca ammaanka ah oo dowladda ka taageeraya dejinta istiraatiijiyad kooxda lagu jebin karo, maadaama la aaminsan yahay in istiraatiijiyaddii la isticmaalay wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka argagixisada maleeshiyaadka kooxda ay la qabsadeen, qidad badanna ay kala baxeen oo ay iska caabinayaan xilligan weerarada lagu wajahayo. Qodobka ku aadan amniga guud ee dalka xaqiijintiisa, ka shaqaynta nabadda iyo soo afjaridda kooxda ayaa ah mid xasaasi ah, waxaana xilligan uu ku soo aadayaa iyadoo howlgalladii ka socday qaybo badan oo ka mid ah bartamaha dalka ay Habacsanaani ka muuqato sababo aan la shaacin awgood. Qodobka saddexaad ee sida goonida ah diiradda loogu saari doono shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa siyaasadda guud iyo dejinteeda, waxaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan madmadow uu soo kala dhex galay qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo ay ugu horeysa Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku haya arrimo ku aadan doorashooyinka Galmudug la qorsheynaya inay ka qabsoomaan, xilli Axmed Cabdi Kaariye uu wado qorshe muddo dheeraysi uu ku samaysanayo oo halka sane ay ugu dareen baarlamaanka iyo isbeddelka lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Galmudug uu doonayo inuu isku waafajiyo oo muddaxileedkiisa oo markii la doortay ahaa 4 sano hadda uu gaarsiisto ilaa iyo 5 sano. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay arrintaasi inuu kasoo horjeedo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna uu afcad ugu sheegay in doorashada lagu qabto waqtigeeda, doorashada madaxweynaha Galmudugna bisha Februari ee sanadda soo aadan ay dhacdo. Arrintaasi ayaa labada dhinac ay isku maandhaafsan yihiin, waxaana madaxda maamul goboleedyadu ay dhex geli doonaan labada madaxweyne, iyada oo sidoo kale laga dooni doono siyaasadda ku aadan maqnaashaha dowlad goboleedka Puntland oo horey xiriirka ugu jaray dowladda federaalka Soomaaliya aana kasoo qayb geli doonin shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee la qorsheynayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Jaangoynta siyaasadda guud ee dalka, isku xirnaanta iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, awoodeynta maamulka Khaatumo iyo iska waraysiga siyaasadda guud ee dibadda ku aadan ayaa si guud loogu lafaguri doonaa qodobka siyaasadda shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Si kastaba, shirarka hore ay u yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka qaarkood oo Puntland ay ka maqneed waxaa sidoo kale qaadacay xubnaha mucaaradka, iyagoo dalbaday in marnaba fulintooda aan lagu degdegin iyadoo aan la waafajin habraac loo dhan yahay iyo in laga talageliyo dowlad goboleedka Puntland oo la qanciyo tabashooyinka ay ka qabto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba xiriirka ay u jarto dowladda Qatar sababo la xiriira tallaabooyin ay qaaday xukuumadda Dooxa awgood. Sida xogahaynu ku helnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa siyaasadda ee jooga talada dalka ayaa ka caraysan taageero dowladda Qatar ay u fidinaysa xilligan xubnaha mucaaradka ah ee wada abaabulka ay ku dhisayaan isbahaysi la mid ah Badbaado Qaran, kulamana ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa dowladdu ay aaminsan tahay in kulamada ka dhacay magaalada Nairobi ee la iskugu keenay madax dalka horey usoo hogaamisay iyo siyaasiyiin magac weyn ku leh gudaha Soomaaliya inay maalgelisay dowladda Qatar, sidoo kalena ay weli dhaqaalo fara badan ku bixinayso mucaaradada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa aaminsan in dowladda Qatar weli dhaqaale ay la garab taagan tahay xisbiga Nabad ee Nolol ee hogaamiye madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiinna siyaasadda dalka Qatar dalaalka uga ahaa. Arrintan ayaa keeni kartaa inuu xumaaday xiriirka labada dowladood, waxaase xukuumadda Dooxa ay ku dadaalaysay bilihii ugu dambeeyey siday u wanaajin lahayd xiriirka kala dhexeeya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ka eegeysa loolanka siyaasadeed ay ka wajahayso dalalka kale ee Carbeed oo Imaaraadku uu ka mid yahay. Dooxa ayaa marar badan usoo bandhigtay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka taageerto dhinacyo amnigu uu ka mid yahay, iyadoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhankeeda ballan qaaday inay ka faa'iidaysanayso taageero kasta oo ay ka heli karto dalalka caalamka, maadaama Soomaaliya ay tahay dal soo koraya oo aysan u wanaagsanayn cidna inay la colowdo. Hase yeeshee, waxaa lagama maarmaan noqon doonta in xukuumadda Dooxeel gooni ay iskaga eegto dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay ku caddaato tuhunka hadda ku jira ee ku aadan inay si dhow u taageerayso una tabantaabayso mucaaradka oo ay ku dhisayso awood ay kaga hortegi karaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa waxaa cabsi xooggan ay ka qabtaa inay u bahoobaan mucaaradka horey uga tirsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii talada uu joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laguna dhisay ololihii iyo qorshihii Badbaado Qaran ee looga hortegay muddo kordhintii halka sano aheyd ee qalinka uu ku duugtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ciidamada faraha badanna lagu soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, kulamo isfaham badan laga soo wariyey oo dhex maray xubnaha siyaasadda dalka bannaanka ka jooga ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay qorsheynayaan ku dhawaaqista isbahaysi ay kula dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan ay u arkaan in ay ka bayrtahay jihada siyaasadeed ee ay aaminsan yihiin inay tahay tii saxda ahayd. Doorashooyinka diyaarintooda waa doorasho qof iyo cod inay dalka ka qabsoonto marka uu dhammaado mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah Qodobka ugu weyn ee mucaaradku ay ka soo horjeedaan, maadaama shakhsiyaad badan oo siyaasiyiinta ka mid ay aaminsan yihiin inaysan waxba ku heli doonin doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka qabsoonta, ayna rabaan in lasii taagnaado saami qaybsiga 4.5 iyo sidoo kale in lagu howlgalo doorashada shoolyaraysan ee baarlamaanku ay soo dooranayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hogaaminaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durba amray in la bilaabo ololaha doorasho qof iyo coda dalka looga qabanayo, lana diiwaan geliyo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo la bixinayo kaarka aqoonsiga shacabka Soomaaliyeed. Warka ayaa daawanaysaan. Qaar ka mid a saaxiibadii madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo 3 sano soo wada shaqeeya, ayaa afka furtay, waxaana bannaanka ay keeneen xogo ku aadan farqiga sugitaanka amniga dalka ee u dhexeeyey Nabad iyo Nolol iyo xisbiga hadda talada joogay uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegeen in dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax xil aysan iska saarin xaqiijinta amniga guud ee dalka iyo la dagaalanka kooxda argagixisadaha ee Al-Shabaab, dana siyaasadeedna ay ku mashquushay. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ammaanayaan dadaalka uu geliye amniga guud ee dalka iyo sidoo kale natiijada hadda laga hayo. Afhayeenka hore ee wasaaradda amniga xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, ayaa waraysi uu bixiyey wuxuu ka hadlay arrimahaasi xasaasiga ah. Waxaa waraysigiisa uu ku sheegay in kadib markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isbeddeshay siyaasadda guud ee dalka iyo tan amni oo nafis ay dareemaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jira waraysi dhowaan lala yeeshay taliyihii sirdoonka Bashiir Maxamed Jaamac. Waxa uu u sheegay shacabka Soomaaliyeed in laba dowladood ay ku wada noolaayeen magaalada Muqdisho, khatarta amnigana ay ka sarraysay tan maanta jirta. Dhacdadii 14-kii Oktoobar kadib 7 maalmood ayay xirneed dekedda magaalada Muqdisho, ayuu yidhi Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaana intaasi uu ku daray in uu ka mid ahaa shantii qof ee ugu horreysay ee shaqada iska casilay. Waxaa carabka uu ku adkeeyey in dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Al-Shabaab ay ku wada noolaayeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo guud ahaan Soomaaliya, dadaal xooggan aan la gelin sidii kooxda looga cirib tiri lahaa Soomaaliya, amnigana kaalin weyn aysan siinin dowladdii Farmaajo. Waxaad ogtahay nabadgelyada ka jirta hadda magaalada Muqdisho meesha ay joogto iyo meesha ay joogtay xilligii aan afayeenka ahaa. Waxaan shirarka jaraa'id ku qaban jirnay goobaha qaraxyadu ay ka dhacaan iyada oo uusan ila socon askari, ayuu yidhi Cabdicasiis Xildhibaan. Waxaana intaasi uu ku sii daray inuu u bareeray in uu khatartaasi qaato. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markii aan ka dalbannay in ilaalo la ii sameeyo, waxa uu igu yidhi kuwa qabiilkaaga ka tirsan oo ilaalo kuu noqda la imow. Waxaan ku idhi ma jiraan miyaa ciidamo dowladeed oo amnigeena sugi kara, ayuu hadalkiisa ku sii yidhi. Si kastaba, waxaa Cabdicasiis Xildhibaan oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si dhowna uga shaqaynayay xafiiska ra-iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, uu tilmaamay in wax ahmiyad ah oo weyn dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan siinaynin kala shaandhaynta dowladda iyo Al-Shabaab iyo sidoo kale ka shaqaynta amniga guud ee dalka. Taasi beddelkeeda waxa uu ku ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa sida dhexda ay ugu xirteen in amniga la xaqiijiyo, ahmiyaddooda koowaadna ay uga dhigeen in gebi ahaanba dalka laga cirib tiro kooxda oo dhibaato ba'an ku haysa. Ugu dambeyn, haddaynu eegno xaaladaha dalka Falastiin, waxaa marba marka ka dambaysa sii xumaanaya xaaladda waddankaasi, iyadoo ay sii kordhayaan weerarada Israa'il ay ku qaadayso marinka Qasa. Saacadihii ugu dambeeyey Israa'il ayaa sheegtay in duqaymo ay ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen Xamaas. Waxaa sidoo kale Yuhuuddu ay sheegeen in ciidamo fara badan ay gudaha u geliyeen marinka Qasa, islamarkaana ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo joogitaanka Xamaas ee gudaha Falastiin iyo marinka Qasa. Dhanka kale, dowladda Maraykanka oo ka mid ah waddamada garabka ku siinaya Israa'iil xasuuqa ba'an ay ka wado Falastiin ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe uu ku doonayo dowlad isagu gacantiisa uu ku soo dhisto in laga hirgeliyo Falastiin kadib marka Xamaas laga saaro, dagaalka Israa'iil ay ku haysan uu dhammaado. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku baaqay dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ka talisa daanta galbeed iyo marinka Qasa in la dhisi doono kadib dagaalka markuu istaago. Aragtida dowladda Maraykanka ayaa sii fogeynaysa farqiga u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il oo ay xulufo yihiin marka laga hadlayo dhulka reer Falastiin kadib dagaalka Israa'il iyo Xamaas u dhexeeya.
Hadalka Blinken ee la xiriira sida Maraykanku u arko tillaabada xigta ee Qasa ayaa sidoo kale waxay hor joogsanaysaa hadallada saraakiisha midigta fog ee Israa'il iyo taageerayaashoodu ay maalmihii lasoo dhaafay wareejinayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa mar uu la hadlay warbaahinta wuxuu sheegay in ay u badan tahay in militariga Israa'il uu amniga Qasa gebi ahaanba sii joogi doono, iyaguna ay halkaasi kasii talin doonaan. Maraykanka ayaase ku gacan sayray qorshaha Israa'il ay waddo, waxaana xukuumadda Aqalka Cad ay sheegtay in damaceedu uu yahay in la dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo ka madax bannaan faragelin dalalka kale, islamarkaana waxaa loo arkay inay tahay dowlad uu doonayo in kor uu ka maamulo. Dalalka caalamka ayaa indhaha ka eeganaya xasuuqa ka socda waddanka Falastiin, waxaase waddamo badan oo Islaam ah ay xiriirka u jareen xukuumadda Yuhuudda oo ay ku eedeeyeen in xasuuq bini'aadinimo ay ka wado marinka Qasa, in kasta oo Israa'il oo garab ka helaysa qaar ka mid a quwadaha caalamka ay kusii adkaysanayso in duulaamadeeda ay sii wadayso tan iyo inta Xamaas ay ka ciribtirayso marinka Qasa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawada, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo bira, subscribe oo sii share gara saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.